Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalahayga meel walbo adduunka aad joogtiin. Waa walaashin Aadna, channelka naga daawaneysayna waa Aadna Hina. Maanta waxaa idiin wadaa khadada maanta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kana khadadeena maanta. Saana u karsanay waa bariis, chicken, baradho, basal. Maasha Allah, bariis amuur ma la dhihi karo. Yaa soo dhawaadahay asxaabta. Afaarahana la wadaa maanta, afaarahaneeti la wadaa. Ciyaalkana ma urooyin sidii loo cunayaa ku dheh oo loo dhameeyey. Kaale ka sheekey. Marka insha Allah soo dhawaada, saan u sameeyeyna ila daawada. Waa kana asxaabe, waa kana saa ujeediin meehaneeti ee alaabtana ay ugu diyaarsan yihiin. Baradhadii waaye kan, way ii jarjaran tahay, biyo igu jirtaa. Chickenki waa kana, bariiski waa kaay, waa dhaqay, saxan oo ii saaran yahay. Alaabihii kalena waa kuwaan: tuuntii, qarfihii, basashii la dubay, tii bariiska lagu dalacay. Yaa alaabahaas kalena waxaa meeshaas idinkugu soo saaray. Gabdho badana waxay leeyihiin mar walba Aadna xawaajaadka wax ku sameysatid, please noo soo duub. Ani mar walba anoo khaanto kusoo daraayo lee aa soo geli jira. Markaad xawaajiyaalkii waa kana, chickenkana waa kana. Waxaa sameynaa hadda koo biyaan ku saaraa, xoogaa yaraa rabaa biyo inuu fax ku dhaho. Marka biyahaasaytina aan bariis ku dalacdo. Alaabtii dhanna waa kana. Marka insha Allah digsigaan kusoo shubaa. Saa ujeedin waa kana, kaamirada ani le waaye, karintiin ani le waaye. Chickenkiyaa kusoo daray biyihii, baradhadiina waa kana, biyahaasa kusoo khayaastay. Bariiskana inaan ku darsadaa rabaa. Asxaabteyda qaaliga ah, hadda maxaa rabaa inaan sameysto? Tuuntaa rabaa inaan shiito. Tuunta maanta dhan aad tutumeysid waa laga roon yahay. Tuunta iyadoo dhana waxaa rabaa inaan shiido asxaabta. Intaa ku shubanaa, saa ujeedid waa kaa. Kadib waa shiidaa, waa isku soo naqanaynaa asxaabteeda. Waa kana, waa soo shiiday. Mehan waxaa soo saartay qarfihii, heelkii, maraq digaagii, xawaaji dhudhuub shiidan iyo basal. Tuuntina waa kana. Kuwan waxaan rabaa hadhow bariiska markaa karinayo inaan kor kaga shubo. Waa maxaa la sacfaraankii ama kalarka bariiskana waa kana. Maasha Allah, waa dhaqay oo ii leersanay intii halaas meeho ii saarnay. Marka kadib hadda waxaa sameynaa bariiskan dalaca asxaabta. Chickenka waa ii saaran yahay maaho, dabka waa ii saaran yahay, biyaan ku saartay. Haatana bariiskiyaan dalacaa, saliidiyaan ku qiyaastay. Saa ujeedin waa kana, saliidiyaa dabka ii saaran, basashii yarka aan usoo gooyay iyo kuwa kale yar eh, kuwaas kale warwareega qaybta yariiska eh aan ku darsaday saliidda. Qof walba oo iska yaqaanaa bariiska sida loo dalacayo, laakiin inta aanan waqtiga u saamixin inay bartaanna waa kana. Insha Allah ha ka faa'iidaystaan asxaabteyda. Maasha Allah tabaar, waa gaduudina, ani gaduudaa rabaa inaan ka dhigto basasha. Insha Allah isku soo naqanina markaas soo gaduudiyo asxaabta. Asxaabteyda waa kana, saana usoo gaduudiyey basasha. Kaas waxaa rabaa bariiska markiisaan basasha ay u gaduudan tahay, caraf ma laga joogi karaa ku dheh. Hadda wixii oo dhan aan ku daraa: qarfihii, heelkii, maraq digaagii, mehe ii saarnaa xawaajigii, xawaaj dhudhuubkii shiidnaa, wixii oo dhan hal mar ku wada daraa, because gacantiina waa ku duubaa, gacanta kalena ani le waaye maho. Saa ujeedin wixii aada idin tusaa mee ii saarnay aan ku darsaday. Hadda maxaa sameynaa? Bariiska ku daraa, bariiskan kor oogu daraa. Bariiskan kor oogu daraa, waa kaas ujeediin. Maasha Allah, bariiska waxa waaye, maxaa la dhahaye, waxaa la dhahaa Faisa basmati.
Aad u macaan badan yahay oona u caraf badan yahay. Bariiska dhan aan ku wada daray. Kadib asxaabta, gacantiina ani le waaye saa idin sheegay, waan isku gadgadinaa, waan isku soo naqaneynaa insha Allah. Waa kana xoogaa waa soo walaaqay bariiskii. Hadda waxaa ku darsanaa tuunta kor kaga daraa. Waxaa kaloo ku daraa cusbo waa kaa iidana. Maasha Allah, intoodii isku daraa. Hadmeehana waxaa igu diyaarsanaa chickenkii biyaha aan ku saarayay. Biyihiisa waxaa ku daray bariiska, saa ujeedin waa kanaa. Xoogaa u fleensiiyey because biyahan ka rabay, asigana caraf caraftiisa u sameynaa, waa dubaa. Meehan waxaa igu diyaarsan taawadii aan ku dubi lahaa chickenka iyo baradhadii. Waxaa ku daray saliid hadda saa ujeedid. Haddana waxaan ku daraa baradhada. Haddana waxaan ku daraa baradhadii. Asxaabta, baradhada biyihii ka baneeyay, cusba kor kaga daray. Kadib waa kanaa saliidda markay isoo kululaatay, baradhadii aan ku shubay. Hadda waxaan sameysanaa chickenkii yaa isku qasaa. Meehan waxaa kusoo diyaarsaday saxan. Waxaan rabaa inaan ku sameysto chickenka. Waxaa ku daraa hadda kan waa xawaaji kaari, maasha Allah, caraf badan aan caadi ahayn. Intana waxa waaye yogurtkii aan rabaa xoogaa yar inaan ku darsado. Yogurtkii aan ku daraa. Okay, wax yar kale ku daraa, waa kay saa ujeediin. Haddana waxaa ku darsanaa tuun. Tuun aan ku darsanaa haddana. Waa kay. Intana waxa waaye maraq digaag. Qiyaastaada leh waa kay, qiyaastas sasa u qiyaasay. Intana waxa waaye xawaajiga dhudhuubkii shiidnaay. Kan waxa waaye waraango. Waraangadii waa kay, wax yar leh bes. Intoodii yaa isku laba. Waxaa noo dhiman huruud, waxaa noo dhiman filfil. Filfishana waxaa kor kaga daraa markii chickenkii aan kusoo daro. Okay. Huruudkina waa kay. Waxaa ku darsanaa xoogaa cusbo ah. Markaasaa ujeedid. Waxaa kaloo ku daraa wax yar liin dhanaan ah. Liinta caaga waa kay, liintaas aa xoogaa ku daraa. Asxaabta, baradhadii yaa diyaar noqotay. Kadib waa ka dejinaa. Waxaan sii saaranaa haddana basashi. Basash wax badan ma u baahna. Wax yar carfis leh laga rabaa, kadibna waa la dejinaa. Haddana chickenkeena u naqaninaa markaas. Bariiskina waa kana asxaabta, diyaar uu noqday asigana. Maasha Allah, kusoo baxay furfur ranjigiisa isigana soo marina. Ranjiga waa kana, dhinacna gaduudaa ka mariyay, dhinacna yellowgii ama jaalihii aa ka mariyay, because aniga gacanta an lee duubaayo, ana leena karinooyo, marka saas soo sameeyay. Marka isku soo noqono, waxaan ku daray liintii, waa kay. Liinta wax yar dhanaan yar lee laga rabaa. Chickenkii aan ku shubaa hadda. Saxan oo asig kusoo shubay aan ku diyaariyay markaan dabka ka dejiyay. Waa kay chickenkii. Intoodii aan saas isku walaaqaa, gacanteydii la galaa. Kadibna filfishaan soo sameysanaa. Waa kana asxaabta, filfish haddana kor kaga daray. Kadibna saasaan isku sameynaa.
Maxay dhegeysanooyin iinka an waa yaabiye.
Basashii diyaar waaye.
Ridwaan iyo Ilyas.
Basashaan soo fiirinaa, dabkii usoo gaabi.
Basashaan ka dejinaa. Saliidii aan ku diyaarsaday, chickenkii aan ku ridaa hadda. Waa kaas ujeeda, chickenkii aan ku daraa. Basashii waa dubay. Chickenkii hal hal ugu ridaa. Chickenkii hal hal ugu daraa, insha Allah waa isla arkeynaa. Waa kaay ujeedin asxaabta, hoos way kasoo gaduudatay, maasha Allah. Waan gadgadinaa haddana. Maasha Allah tabaarakallah, way ii gaduuteen, gaduuda kusoo baxay. Haddana waxaan ka bixinayaa, gaduud qurux badan oo kusoo baxay. Waa ka bixinaa, bariiskii aan soo bixinaa, asigana koran kaga saaraa insha Allah. Waa kana, maasha Allah tabaarakallah, inaba caadi maaha, caraftiisa ma laga sheekeyn karo, quruxdiisa sidoo kale yay ku dhaafinaa ku dhaqadadaan, maasha Allah tabaarakallah da eh amoogaanin. Haddaa channelka ku cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogtay, like noo dheh, commentiga, dhiirigelinta, share gareyntana waa dhankiina. Marka maasha Allah, bariiskeena maanta saanuu noogu soo baxay. Qadadeena, basbaaskeena ku cunayna iyo ansalaatadeena iyo mooskeena insha Allah. Inagana baroobee asxaabta. Waa ujeediin shaqadii la ogaaya la qabtay, wax dhib iska ah ma aha, ma kasteen. Marka waxaa idiin dhaafay dhammaantiina kheyr, bashbash, barwaaqo. Channelka waa channelkiina, waxyaalo badanaa nila soo wadaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.